Degan reer la yidhaahdo Gabiley, waxaa degan reer la yidhahdo Jibriil Abokor iyo Maxamed Case iyo ummado kale. Garta isqabadsiinta qabiilada meesha caasimada noqon lahayd ayaa dawakhaada oo long term u baahan in dadku ilbaxo.
May, dee taweyn baa ugu noqonaysaa xeerka, taweyn baa la siinaya, taweyn Gabiley bay noqonaysaa, waayo way isbuuxinaysaa. Eeg, Gabiley waa 88,000, way isbuuxinaysaa, baalaan kale way buuxinayaan, gobol bay ka dhigayaan. Keligeed gobol ma noqon karto, baaxad ahaana ma noqon karto, population ahaana ma noqon karto. Markaasay u buuxiyaan caasimadda Hargeysana keligeed iska ahaato oo la wada lahaado.
Marka Hargeysana noqoto caasimad madax banaan.
Federal district ay ahaato, cidnaba ku jirin.
I like the idea Hargeysa ay noqonayso federal.
Waayo imika buuq baa haysto gobolkii, waxaa haysta maxay deenay, waana gobolkii ugu dad badnaa, waana cidhiidhi badan baa haysta xagga markay noqoto gobolkii Maroodi Jeex. Gabileyna dee waa kan isdulsaar weeyaan, oo Gabileyna gobolkii toddobaad bay doonaysaa. Gobol toddobaadna ma dhici karayso. Dee waxaa odhanaysa Ilac baa odhanaysa waan doonaya, Saraar baa odhanaysa waan doonaya, Beligubadla odhanaysa waan doonaya. Waa buuq kaloo la furay weeyaan. Buuqa hadduu isku furo, maxay deenay, Cir hadduu buuqa isku furona, waa buuq kaloo furmay weeyaan. Anoo buuqii kale, maxay deenay, aan ku jirno economiga aan ku jirno dee iyo kastamyada aan ku jirno, kanna waa buuq kaloo saddexaad weeyaan.
Absolutely. Way
Marka baan ku talin lahaa anu hadday suurtagal tahay, insha Allah.
Maya, aragtida waynu dalacayna, waa aragti wanaagsan. Sabab wixii laga dooday sax ee critical waa aragti wanaagsan. I like your point iyo qaabka aad u fikiraysaba. Waa mahadsanta.
Su-aal kale maxaa qabtaa?
Su-aal kalead qabta adigu?
May, saba intaa baan yaan ku helnaa. Ilahayna aan ku asturo. Waan soo dhaweynay gobolka, food badan baa, cod badan baan ka siinay.
Absolutely.
Dee dowlad la wada leeyahaan doonayna, insha Allah, oo cadaalad Salaysan.
I hope so. Insha Allah.
Waad aragtay.
Insha Allah.
Oo haddii macal scholarshipka adigu wixii dibad ka imanaya in la goboleeyo ayaan anagu ogolnahay. In la goboleeyo. Ta kale, mid kale aan ku darsan lahaa haddaad ii ogoshahay. Halo?
Waan ku maqlahayaa.
Ha, waxaan ku darsan lahaa wasaaradaha oo kale. Wasaaraduhu way centralisaysan yihiin oo Hargeysa laga wada maamulaa. Marka ani waxaan odhan lahaa wasaaradaha maadaama in la goboleeyo oo kaba soo qaad lixda gobol in wixii loo dirayo imka, kaba soo qaad haddii wasaaradda waxbarashada kale, kaba soo qaad Awdal ama Togdheer wax loo dirayo, kuwii Hargeysaha soo raacaya oo Hargeysaha alaabta laga iibsanaya, wixii o dhan laga qaadanaya, markaabaa la geynaya. Laakiin waa inaa basadkii loogu talagalay Hargeysa in lagu isticmaalin baan odhan lahaa, si ay gobollada kale wax uga daba helaan. Baske waayo waxaan arkay marka Boorama kale imika wasaaradda waxbarashadu ay wax loo qoondeeyo, Hargeysa wixii laga iibsanaya dib looga iibsanaya, waxay galaysaa, maxay deenay, cashuurta Hargeysay galaysaa, kuwii Burcana Hargeysay galaysaa, Hargeysa wixii o dhan wada ayaa wada qaadanaysa. Marka laakiin haddii wixii loo qoray loo qoondeeyo degmooyinka Saylaca loo qoondeeyo, wixii in haddii aanay halkaa ku oolin waxba un halkan laga iibsado caasimadda. Laakiin hadday yihiin servicekii bixin karaan magaalooyinkii kale bixin karaan, Gabiley ha ahaato, Burco ha ahaato, Borama ha ahaato, Ceerigaabo ha ahaato, ina iyada waxeygii oo kaashaysan loo siiyo waxeygii oo iyagu yacni samaystaan ururo ay waxbarashada hadday tahay caafimaadka hadday tahay, waa in la goboleeyo wixii.
Aad iyo aad baad umahadsanta, waad mahadsanta.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waayo, ninkaasi aad iyo aad buu mahadsanyay, waana nin mufakira oo runtii aqoon-yahana oo aan aad iyo aad u jeclay. Aniguna dhasha Hargeysaan oo dee hadduu ila Hargeysa gooniya loo jiro waa laakiin qofku inuu wax soo jeediyo aragtidiisa, aragtida kale uu ka hadlayo. Anoo airportka xaafadayda ku yaalo, dadkii airportka regionka ku ag dhashaya oo dadkii reer Hargeysa, inuu yidhahdo anaa kasoo degay airportka oo lacagta dee airportka waxay iga soo gaadhaan, dee waa sax. Waa taan shalay ku doodayay Somaliland la wada leeyahy. Saaka markaa dowladdan dhisay ee aan berber taagnaa ee ila qabiilka noqotay ee madaxweynuhu ila qabiilka noqday ma bedelayso aragtida ku salaysan gobolka Awdal. Ummadduna hadday saa isu dhegaysato oo aan wixii laga xanaaqin, dee oo aad tirado madaxweynuhu waa qabiil, annagaa naloo jeeda saami qaybsi haddaad tirahdo oo aad dido, dee waa self destruction, macna ma soo kordhinayso. Marka cilmibaabuu ka sheekeynayay, uu yidhi war airportkan Liibaan oo xaafadiina ku yaala anaa ka soo degay, $60 baa layga qaadaa, dee lacagta waxay kaga soo celi, garma u leeyahy. Anigu dadka airportka ku dhashay baana haddaa maqlaysaa, gar buu u leeyahy in lacagtaas markay central governmentka ku xarooto dowladda dhexe in 60-koodii dollar wax lagaga celiyay. Waa heegiisam haddaan idhahdo waa loo jeedaa, Ciraa loo jeedaa. Markaa wataa heegiisamku, Ciraa loo jeedaa mise xaq buu ka hadlay ninkaas? Heegiisamku waa taan. So hadda maydaan fahmin, that is filthy, that's dangerous. Waa heegiisam taas.
Ta ugu halisaysan weeye. Haddaan idhaa madaxweynaha loo jeedaa, qabiil looma jeedo, madaxweyne looma jeedo, reer Hargeysana looma jeedo, waa cadaalad. Iminka markuu Hargeysa ka dego, reer Awdal oo dhani ka degaan, $60 ayaa on the spot laga qaadaya. Waxaa ku yaalla airportka xaafadayda, reer Hargeysa noqdo, wax kastaan jeclaysto haddaa maqlaysaan. Laakiin 60-kaa dollar in wax lagaga celiyo mana odhan karo deegaankaygaa lacag soo saara. Ma deegaankaygaa soo saara? Markuu Dhulbahanta kasoo dego lacag dhiibayey, ee ka Ceerigaabo ka yimid dhiibayey, ee Gabooye kasoo degayey, ee Habarwal kasoo degaysay, ee Habar Jecle kasoo degaysay, berrina caawa dowladdan Cirrina way kasoo degayaan. Markaa ma deegaankaygaa lacag soo saara mise qabiilkaygaa lacag keena? Qabiilkaygu lacag ma keenin, airportkaygu yaalaan lacag ma keenin. Dadweynaha kasoo degay reer Somaliland iyo martida kale ee dowladaha deriska ka imanaya iyo caalamka kale ee foreignka, dadka ajaanibka inoo imanaya, intaas ayaa airportka isticmaasha oo qof kasta laga qaadaya $60 oo taalla. Ajaanibkii markaa iyaga lacag loo celin maayo, muwaadinkii lacag baa loo celinaya, dekadii lacag baa looga celinaya. Gobolkii wax soo saara ee isaga culayska fadhiisan yahina xaq ba leeyihin in looga geeyo. Haddaad fahamtay, dadkiina waxaa loogu qaybiyey buu yidhi sida loo kala dad badan yahay. Haddii deeq dibadda timaado iyo tu miisaaniyadeedba dowladdu wax soo xarayso, gobollada ha loogu qiimeeyo populationka ku nool. Way ka cusbitaal badanayaan, way ka iskuulla badanayaan, way ka dembiye badanayaan oo saldhigyo badan bay u baahan yihiin, way ka dad badanayaan oo waddooyin badan bay u baahan yihiin. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka aragtida ku salaysan gobol in wax lagu qaybiyo oo gobolba gobolku ka dad badan yahay miisaaniyadda loo allocate garayo, taasna qofka qabiil kasoo dhex saara iska daacira, aniguna aan xukumay wixii qabyaaladeeyey. Qof aragtidaa ku doodaya, qofka diidan baa xun, kaka soo horjeedaa xun, ka diidan baa xun, kaka soo horjeedaa xun oo khariban. Kaasaan cadaalad daraa, kaasaa heegiisama, kaasaa dhintay. And I love ideologyga ku salaysan cadaaladda, freedom of expressionka, xorriyadda aragti isweydiisanka iyo qaabka ummaddu cadaaladda wada daydayso. Saa damaydaan fahmin. Cadaaladduna Ciro ma taqaano, Muusena ma taqaano, Daahir Yaalana ma taqaano, Axmed Siraayana ma taqaano. Cadaaladii waa cadaalad. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aragtidan uu isagu leeyahay gobolkii Maroodi Jeex ha laga dhigo gobol iskiisu maamulaa, oo dee gobolkii madaxtooyada ku taallay, oo gobol gooniya ha noqdo. Gobolku baaxad weyn looma baahnaa, oo baaxad weyn uma baahnaa. Waa de ideology aada u wanaagsan. Waa ideologyga beryo dhexe waxaynu ka doodaynay sanadadii horeynu soo dhaafnay, Hargeysa dowladda hoose lafteeda in loo sameeyo City of Hargeysa wax la yidhaha. City of London baanu leenahay, dunidoo dhan baa le city eg gobol goonidiisa loo gooyey, cityna ku dhexle, oo dowladdii hoose aanay iyadu dee iskeeda isu maamulayso, waayo waa centerkii, waa ganacsigii, waa suuqii. Markaa tusaale ahaan jeelka dabadiisa ilaa iyo tiyaatarka xaggiisa shishe, ilaa iyo cusbitaalka madaxtooyada agteeda xaggan kasoo sokeeya, ilaa iyo xaggan dambe, intaas oo dhan in City of Hargeysa laga dhigo. Waayo Somaliland oo dhan baa imanaysa. Dee waa suuqii Hargeysa, waa hen baa ku yaalla, ganacsigii baa ku yaalla, bangiyadii baa ku yaalla, waa financial hub oo afarta degmee Hargeysaba dadka degan isugu imanayo. Waa suuqii ugu weynaa ee Bakaaraha iyo Geeska Afrika leekaa. Haddii markaa degmo ka mid Hargeysa ay sheegato oo ay tiri anaa cashuurtii bixiya, oo bakhaaradaydii anigoo degan oo Liibaani bakhaaradaydii ay sheegato, ka Koodbuur degani uu sheegto, dee waa dembi, cadaalad daro. Bakhaarkii kalena inuu sheegato Gacan Libaax oo reer kale leeyahay oo nidaam qabaliya ama degmaa, qaabka qabaligana waa u kala degantihiin Hargeysa. Marka waxaan Hargeysa city centerkeedu inay noqoto mid iyadu ismasaxdaa, City of Hargeysa, degmada 26-ka Juun xor noqoto oo wixii xagga ka xiga ay noqoto, degmada Ina Mooge Maxamuud Haybe ay dhinaca noqoto, degmada Macalin Haaruun ay dhinaca noqoto, degmada Axmed Dhagaxna ay sidaa noqoto.
City of Hargeysana lagu maalgeliyo maalka ka soo baxaa. Hadda maqlaysaan, Hargeysa degmooyinka bar loogu daro, iyadana wax loogu qabto cityda dhexdeeda. Marka nidaam cadaalada helaysaa, waayo bakhaaradan lacagta timaado oo dhan dee Somaliland oo dhan baa le. Mid bakhaarkii buu leeyahy, midna alaabtii dhex taallo u leeyahy, midna wuxuu kasoo rawaxayaa Maxamuud Haybe, midna wuxuu ka imanayaa Koodbuur, midna wuxuu ka imanayaa Axmed Dhagax, midna wuxuu ka imanayaa Macalin Haaruun. Marka afarta degme ee kale Hargeysa waa in la sameeyo. Tusaale ahaan, imka Hargeysa waa la kordhiyay, waa sideed degmo, iyadoon baarlamaanka laga ansixin, afar un baa ansaxsan, oo waa 26-ka Juun, Axmed Dhagax, degmadan Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe. City of Hargeysana in laga dhex saaro. Ninkani markaa isna waa intelligent. Qodobku isagu keenaya marka waxa weeyaan gobol madax bannaan oo gobolka Maroodi Jeex uu noqdo federaal, nidaam federaal oo kale ah oo gobolladii kale hagaya, degmooyinkana la sameeyo. Marka anu mabaan idhahdeen degmooyinkan ha la sameeyo. Haddaa maqlaysaan, Gabiil iyo Beligwadlaha la isku daro, intaasi hadday doonaan gobol ha noqdaan, qolooyinka kalena Oodweynaha lagu daro, wixii Salaxley dhankan ka xiga, wixii wadada Beligwadle dhankan ka xigana ha lagu daro, muxuu ahaye, Balle Cabane, Og, xeebaha kale, wixii intaa kasoo xiga. Intana ha lagu daro wixii dhankan ka xiga, wixii halkan Abdaalihiisa uga xigana city of laga jarayo gobolka Maroodi Jeexna, iyadana ha lagu daro Abdaal. Taasaa malaaba kama fududaan lahaydba oo iska dhag noqon lahayd. Haddaa fahanteen, wixii kale ee Balli Mataan iyo Salaxley iyo intana caasimad looga dhigo Oodweyne ama dee muxuu ahaayey Salaxley, labadaa midu hal labada intan kalena la isku daro, ama caasimad looga dhigo Beligwadle ama looga dhigo Gabiley, oo qoladaasina ay qorshayaal noqoto. Qaabkii la doonaa loo dhigi karaa, lakin qofku hadduu wax soo jeediyo waxba kama qaldana, waa aragti laga doodi karo. Saxii qaladkaa doontaba u arag, maxaa iyadana ka khaldan? Xaqna waa u leeyahy. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Macnaheedu waxa weeyaan iyaynaan ka didin. Muwaadiniintu xaq waxay u leeyihiin inay expressionkooda dhiibtaan oo ay xaqooda dastuuriga ka hadlaan, waxna kama khaldana, ilaa haddii xataa reportka lagugu imaado. Marka riwaayadda hegisamka ku salaysan, I do not like it and it has to end. Aad iyo aad baan idiin wasalaamaya. Waxaa laga yaabaa dee dhowrkii habeen mar inaan idiin soo yaro galo oo aan idinkala hadlo, maaragtay, meelaan kolba arko dadku inay nugul yihiin, aan idinka anfaci karo. Fikradaha dadka, maaragtay, qiimaha leh ee aqoonta leh ee sidan oo kale wuxuu ikhtiraaci karaa ama hadli karaa, aad iyo aad bay wanaagsantay. Dalka markaan idinku imaado, xarumaamo waaweyn oo debate oo gobolada laysaga imanayaan idiin furaya, oo critical ah, oo dadka aqoon-yahanadii ku doodaan, oo mabaadida laysku weydiisto, oo aanay ahayn iyo dee qabiil baa loo jeedaaye, wax kasta oo dalkii dadka anfacayaba inaan dee idin maalgeliyo oo aan doodaha idin furo, dhalinyarada dooda, gobol walba, deegaan walba, ummad walba. And believe me, in la isdhegeystaa dhib maaha, wixii wanaagsan laysku waafaqaana dhib maaha. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, wuxuu idin leeyahay Liibaan Samatalis iyo aragtida suuban ee samaha ka talinaysa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waan hoyanaynahay. Habeen wanaagsan.